Deeq kala duwan oo isugu jirta raashino, saliido iyo agab ayaa la gaadhsiiyey dad barakacyaal ah oo lagu ururiyey muddooyinkii roobabku ka da'een magaalada Berbera, dugsiyada sare ee Bursada Secondary School iyo dugsiga hoose dhexe ee Cumar bin Khadaab. Waxaana deeqdaasi gaadhsiiyey mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada. Deeqdaasi ayaa waxaa ku deeqay raashin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo raashin kale oo sidoo kale laga soo ururiyey ganacsatada kala duwan ee degmada Berbera. Raashinkaasi oo wareejintiisa la gaadhsiiyey ilaa iyo 300 oo qoys barakacyaal oo ku dhow ayaa waxaa ka hadlay mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada ayaa halkaasi ka hadlay.
Xukuumadda maxay ahaydey iyo ganacsato Somaliland golaha deegaanka naftooda ka qayb qaatay. Intaasba hadda horsaa la sheegay waxa weeye 193 qoys ayaa qofku uu qaadanayo haaf bariisa 25 kiilo, daqiiq, sonkor.
Kiibaa iyadoo la guddoonsiinayo raashin ku filan muddo bil ah inuu sii quuto. Waxaana weyn inta halkan unbaa 49 qoyse, dadkuna waa 240.
Dowladda hoose Berbera waa maamulka degmadu wuxuu ugu talagalay camaliyadan ka hortag iyo badbaado iyo muxuu ahaye dibudejin. Maanta waxay noo bilowday camaliyaddii dibudejinta. Waxaan halkan uga mahad celinayaa marka ugu horreysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si hagar la'aana uga jawaabay, indhihiisana ku arkay dhibaatada ka soo gaadhay dadka daadadkii iyo ay roobku sababeen.
Deeqdaa raashinka ahi waa deeqdii uu ina soo gaadhsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, sidii uu soo booqday shalay toole, isagoo u naxariisanayo eegaya dadka uu ka mas'uulkaya.
Ku arkay uu shalay magaalada soo booqday. Madaxweynena waa uga mahadnaqaynaa, dowladdana waa uga mahadnaqaynaa siday bulshadeeda ugu naxariisanayso. Bulshadu inay isku tashato oo iyadu ay wax wada qabsan karto ayaa halkan ka soo baxay.
Iminka joognaa waa iskuulkii Cumar bin Khataab. 49 qoys baa loo qaybinayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo booqashadii ugu yimid dadkiisa ay roobabku dhibaateeyeenna isna baarika fiik baan leenahay, waa dadkii aad mas'uulka ka ahayd.
Deeqahan iska soo dabadhacaya ayaa ku socda dadkii ku barakacay roobabkii dhowaan ka daayay magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.